نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من
Kaasoo aan ugu magac daray La Noolow Qur'aanka. Dhammaanteena waan ognahay.
وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن
Bilaabay risaaladooda Iqra, ummadda wax akhrisa baan nahay. Sax, liannahu diintu waa laba shay: amni la'aanta, amni darada. Qisadaasi waxaa lagu magacaabaa qisatiyaa waxay tahay inay soo dhowaatay geerida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
من استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: إن سعيكم لشتى. Camalkiina iyo ficilkiina way kala tagsan yihiin. Yacni ma arkaysid laba qofood oo nool wakhtigan ay hal wakhti tahay, camalkooda iyo ficilkooda 24-ka saac isku mid ay yihiin. Qof kastaba wuxuu samaynayaa kan kale wax ka gedisan. Taasina waxay ka mid tahay aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: إن سعيكم لشتى. Ficilkiina iyo camaladiina isku mid ma ahan, way kala gedisan tahay. Xitaa dadka ahlu khayrka ataa camalkooda way kala gedisan yihiin. Maanta waxaa laga yaabaa maanta dhan adigana aad dukanaysa, salaad aad dukanaysay, maqaad Qur'aan akhrisanaysay, anigana anagoo masaajidka joogo aan musquul aadayay, laakiin aad musquul aadan aadin. Adi aad guriga kusoo weys qaadatay, aniga aan masaajidka ku weys qaatay. Yacni dadka xumaanta iskaba dhaafbo, iyo camalada xitaa way kala gedisan yihiin buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay tusaale kale ina sacyakum la shattaha muujinaysa. Aan isla dhegaysano aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى، وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى، الذي كذب وتولى، وسيجنبها الأتقى، الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، ولسوف يرضى.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى. Qofkii dadka siiya, bixiya, oo muxuu bixinayaa? Maalkiisa bixiya, bixiya wanaagiisa bixiya, dadka wax u tara, Bixiya wax kastoo khayr ummadda uu wax ugu tarayo. Fa amaa man acطaa wattaqaa, Ilaahayna ka cabsada, iska jira cadaabtiisa, iyo marka waxa uu samaynaya Alla dartii uu u sameeyo, wasadaqa bilxusna, rumaysan oo ay dhab ka tahay inuu Ilaahay ka awaalmarinayo iyo maalinta qiyaamana aaminsan, oo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u laabanayo aaminsan. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaasi soo ma ahan, waan u fududeynaynaa fudeedka, waddada fududeedka, waddada fududeed baa lagu fududeynayaa oo waxaa laga dhigayaa waddo fudud. Ilaahay baa kugu kaalmeynayo maadaama adiga aad ficil wanaagsan la imaaday. Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa ficil wanaagsan oo ah in lagu fududeeyo waddada wanaagsan. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay ama man bakhila, aayadda ku xigto, qofkii bakhiila nafsadiisa, yani ummad inuu quudiyo ha ahaato, yani kheerka inuu dadka u sheega ha ahaato, ama inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yani aayaadkiisa diido ha ahaato, oo ummadda yani uu u sheegi waayo, xumaanta yani faafiya, dulmiga faafiya, dhibka ummadda ku haaya, yani nafsadiisa xitaa dulmiya. Ilaah uu leeyahay aman bakhila wastaqnaa, deeqtoonaada Ilaahay subxaana wa tacala nimcadiisa uu siiyey aan ku fikirin, bal isku maleeyaba inuu asiga un shaqaystay, asiga un isku filan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay wakadaba bilxusnaa, maalinta qiyaamani awaalgudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta dadka abaalmarin doona beeniye. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u fududeyn doonaa tii cusleed. Subxaana Allah, yacni xumaanta ayaa waxaa looga dhigayaa fudeed, yacni maadaama asiga wadda xumaan uu sameeyey, xumaantiisu ay badatay, xumaan badan la imaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u fududeynaynaa waxay tahay culayska. Subxaana Allah, waxaad arkaysaa qof tuuga ama wax xadaya ama dhulka taagan ama dad dulminaya ama dad gowracaya ama yani waxyaala xumaan sameynaya. Waxaa leedahay waxa muxuu u sameynayaa? Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay waxyaalaha xumaanta culayska ah, dhibka ah, haween yani tusaale kasoo qaad tuuga oo kale, haweenka inuu dadka dhaco oo kale, isbaar qof dhigta oo kale, dadka inuu dulmiyo, dadka inuu xaqiiqa, waxyaalaha dhan way dhib badan tahay. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay waan u fududeynaa maadaama asiga uu xumaanta doortay. Qofkii xumaan doorta waxaa lagu abaalmarinaya waa xumaan weeye. Walaalayaal, xumaanta ayaa loo fududeynaya, waxaa lagu dhigaya wax fudud baa lagu dhigayaa.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Walaalayaal, aayadahan waxaan ka fahmaynaa waxay tahay ibni aadanka inuu leeyahay ikhtiyaar, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qasbin. Caqiidada saxda inay tahay addoonka inuu yani mukhayar yahay, asiga uu wax dooranayo. Ina calaynaa lalhudaa, Ilaahay wax buu bayaaninayaa, wax buu kuu sheegayaa, Qur'aanka bay ku taallaa. Yacni adiga ayaa ah laakiin qofka dooranayo. Imaa xumaan ayaad dooranaysaa, imaa wanaag ayaad dooranaysaa. Midkii aad qaadidna lagu abaalmarinayo, midka aad qaadid ayaa lagu abaalmarinaya. Dad qaarkood baa waxay ku leeyihiin yani ani hadduu Ilaaha soo hanuuniya, asiga wax maanta ku dhex jiro. Ilahay wuu ku soo hanuuninayaa, laakiin waa ina adiga waddada aad qaadid, kadib buu Ilaahay kuu fududeynayaa waddada hanuunka. Laakiin hadaad qaadi weyso, soo ma ahan, waddada xumaanta ayaa lagu fududeynayaa maadaama adiga aad dooratay. Waxa aad dooratid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka helaysaa. Niyadaadu hadday wanaagsan tahay, waddada fiican adiga aad qaadid, Ilaahay wuu kuu kaalmeynayaa, wuu kula garabgalayaa. Laakiin soo ma ahan, waddada xumaanta haddaad qaadid, waxaa lagu abaalmarinayaa waxay tahay waa xumaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhiga kuwa waddadiisa ku socdo oo kheerka dartiisa u sameeyo. Hada wabillahi towfiiq.
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.